Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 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 May maqashaan Soomaaliya? May maqashaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay meel kasta aad joogtaan. See la yahay? Ma la fiicno? Soo farfariista, qaxwo soo qaata. Maanta guul aan gaarno weeye. Guddoomiyaheeni baarlamaanka Maxamed Mursal guusha uu gaaray weeye inaan ka hadalno weeye. Arrinta maanta Soomaali iyo dalka iyo shacabka badbaadadeeda u timid ayaan aada ugu faraxsanahay. Kusoo wada dhawaada gacmo furan kulligiinba. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, codka ma gaaban yahay? May maqashid? May maqashid? Codka ma gaaban yahay? May maqashaan? Si fiican may maqashaan? Codka ma gaaban yahay? May maqashaan? Soomaaliya, may maqashaan? Ha, maasha Allah, maasha Allah. Maanta aad baan ugu faraxsanahay waraaqda cusub ee soo baxday ee guddoomiyaha baarlamaanka ay soo saxiixeen, xildhibaanada sharafta leh soo saxiixeen, ay mooshin ku keeneen ninkii musuq maasuqa dalka Soomaaliya u keenay dalka Soomaaliya, ninka beenta kusoo galay shacabka Soomaaliyeed, ninka beenta u sheegay shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, ninka khiyaamay ee khayaano qaran galay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asaga weeye in la casilo, asaga weeye in mooshin laga keeno, asaga weeye xisaabi xil male in lagu qaado, because waxaa weeye Khayre iyo riixididkiis waxaa go-aan lagu gaaray in la fashiliyo, waana la fashiliyey. Meeshii la rabayna waa la gaarsiiyey. Waxayna go-aan ku gaareen in la wada baxo, qof inuusan harin ayaa go-aan lagu wada gaaray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha fiican iyo shaqada fiican ay qabteen ree xididkiis, candhawadaagta, reeseediyaashiis iyo xaaskiisa ay kaaba ka tahay oo qofta ugu horeysa fashilka ninkeeda u diyaar garowday in xisaab xilmana lagu qaado, in la ruqseeyo, in xilka laga dejiyo, in shacabkii adduweynaha lagu ceebeeyo. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan. Waxaan leeyahay reer xidid, reer candhawadaag, Khayra Duufle, reer Murursade, reerihii xididkiisa Maxamed, shaqo fiican baad qabateen. Waxaan leenahay awguuriyo, awguuriyo, hawshiinina waa idiin fushay. Haa, marka anigu halkan waxaan uga fariin uga farhaya baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaan fariin idinkaga soo farahayaa: kow, inaad sharciga wuxuu yahay, faroodhka wuxuu yahay, tuuganimada waxay tahay, musuq maasuqa waxay tahay, lacagaha ay dhaceena isdaba mariyeen, waa in maxkamadeeda lagu saaraa, waa in xabsiga jeelka loo taxaabaa. Shacabka Soomaaliyeed adduunweynahoo laga daawanahayo, waa in dharka laga siibaa, waa in xabsiga loo taxaabaa. Maxamed Farmaajo, Khayre Duufle, wasiirka maaliyadda, maxay ahaayteen, in allaale intii kula jirtay Mustafa Dhuxulow, Fahad Yaasiin, kulligood waxay galeen khayaano qaran, waa in xabsiga loo taxaabaa. In allaale intii baarlamaanka ku tala gashay inay baarlamaanka kala dirto, inay golaha shacbiga ah ee maaliyadda u fariistay kala diraan, ayagana waa in xabsiga loo taxaabaa. Barkee waa qaada iyo qariye, qaada iyo qariya weeye. Musuq maasuqu, tuugnimadu, faroodhku waa waxyaalaha xabsiga lagu aado, waa waxyaalaha xabsiga loogu xukumo oo xabsiga loogu dhigo. Marka waa in xabsigooda ay soo qaataan, senteniskooda waa inay soo qaataan. Marka waxaan leeyahay guddoomiya baarlamaanka Maxamed Mursal, sharciga buugga uu qorhayo baarlamaanka, sharciga uu qorahayo Waa in la marsiiyaa, waa in lagu qaadaa, waa in lagu qaadaa sidii Ilaahay idinku ogyahayna dalka badbaadadeeda, shacabka badbaadadooda, qaranka xoolaha la siiya, masaakiimiinta la boobahayo, waa in lagu qaadaa wadadeediina, waa in la marsiiyaa sharciga wuxuu qorayo. Waxa weeye Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa wuxuu galay khayaano qaran, ayaa wuxuu galay khayaano doorasho. Ma garanaysaan? Ninkii campaign managerkiisa ahaa waa la xiray, lawyerkiisana waa la xiray. Mar hadday soo gasho khayaano, mar hadday soo gasho fraud, mar hadday soo gasho isdabamaryeen, mar hadday soo gasho xoolo la boobo, mar hadday soo gasho tuugnimo, mar hadday soo gasho in maxay ahayteen xoolo shacabka loogu talagalay ama dalka loogu talagalay in lagu takrifaliyo, xoolo laga samaysto, waxa weeye sharciga adduunka u qoran, UN-ka, international communityka, caalamka sharciga u qoran waa in lagu qaadaa fraudka ay galeen. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Adiyaad baan ku soo dhaweynahayaa arrintan maanta waraaqda soo baxday ee lagu casilahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynahayaa. Baarlamaanka soo saxiixay waraaqdan soo dhigay Facebooka ee guddoomiye baarlamaanka soo saxiixay, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinahayaa. Shacabkeena Soomaaliyeedna waa idin garab taaganahay. Xabsiga in la dhigo waaye, in sentence lagu xukumo waaye. Maxamed Farmaajo, Khayre Duufle, Mustafa Dhuxulow, magaciisii wasiirka maaliyadda Bayle, maxay ahaydee ninka la leeyahay, maxay ahayte Fahad Yaasiin, sentence-ga inta allaale intii fraudka ka gashay 42da malyan, boqolaalka malyan oo US dollar ku maqan tahay labadaas sanooto, waa in xabsiga lala dhigaa, waa inay soo dhadhamiyaan sentenceka, waa in lagu qaadaa. Waxay istaahilaan wadaday mareen ay istaahilaan, waa in lagu qaadaa. Shaqo fiicanaa qabata Khayre, Bilqan shaqo fiicanaa qabateen, Mustafa Dhuxulow shaqo fiicanaa qabateen, Fahad Yaasiin shaqo fiicanaa qabateen, si fiican baad u fashiliseen. Waa sugahayay, shukriga Ilaahay baa iskale. Siyaasiyiinta ha la afduubto, guryaha loogu galo, xabaalo wadareed ha lagu sameeyo, ha loo hanjabo, dalka ha laga cayrsado, shacabka ha la xasuuqo, dowlad goboleedyada lacagta qaranka ha lagu beerdareeyo, netka ha lagu beerdareeyo, diyaaradda ha la sii raaco, hanti ha laga samaysto, yaa dadka ha lagu laayo, power ha loogu faano, baarlamaanka ha lagu burburiyo, Jawaari kursiga ha looga tuuro. Mursal kursiga lagama tuurayo, xaq buu ugu fadhiyaa. Maxamed Mursal Sheekh Xuseen wuxuu ugu fadhiyaa xaq, cid ka tuuri karta ma jirto, cid wax ka qaadi kartana ma jirto, Ilaahay unbaa wax ka qaadi kara. Geesi geesi dhalay weeye, ninkii dhalayna rag buu ka tegay Maxamed Mursal. Maasha Allah, maasha Allah, cid kaa qaadi karta male Maxamed Mursalow aan Ilaahay ahayn. UN-ka, caalamka, international community kulli horgeey musuq maasuqa ay sameeyeen, tuugnimada ay sameeyeen, fraudka ay sameeyeen, maxkamadda adduunka kula farso. Xaq baad ugu leedahay, waana ka gar leedahay. Waa inaad dariiqadooda iyo waajibkooda iyo sharciga ay dastuurka qoray waa inaad marsiisaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ina Cabdishakuur, dalka ha imaanin, waa lagu xirahayaa, maxkamad baa lagu qabanhayaa. Yaa qofkii hadla waa la xirhayaa, qofkii hadla waa la dilahayaa, qofkii hadla, qofkii dhibaatada ka dhidhiyaa qoortaa loo dheereynhayaa. No, waxaa la yidhahdaa caburis ma jirto. Ahay, wax caburise ma jirto. Qof walba waa inuu maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo fikraddiisa iyo ra'yigiisa ka hadlaa. Cid qabsan kartana ma jirto, cid caburin kartana ma jirto. Ahay, ina Cabdishakuur gar buu ugu leeyahay inuu idinka soo horjeesto. Waxaan aniga kaaga soo horjeestay buu kugu diiday ina Cabdishakuur. Cid wax ka qaadi karta mala adeer, dalkiisa weeye, Dhulkiisi weeye, dadkiisi weeye, xaqa ayuu u hadlahayaa. Waa xaq inuu mucaarad kugu noqdaa. Boodboodaye, dadka xasuuqdaye, guryaha ugu tagtaye, wariyaasha xirataye, shacabka dhulka ku jiidaye, afduubatay shacabkii, siyaasaddii afduubatay, baarlamaankii afduubatay, ilaa halkuu kuu socon, ilaa halkuu kuu socon, Maxamed Farmaajow, ilaa halkuu kuu socon. Waan ku sugayaa anigu, mindideedana way kuu dhimantahay. Maalintii mindida lagu saaraayo baan iskaasii raacinay. Taa waa iga ballan, taa waa iga ballan iyo axdi. Ku sugayaa, waan ku sugayaa. Awguuriya, awguuriyaan leeyahay, awguuriya, awguuriyaan leeyahay. Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh ee waddaniga, waxaan leeyahay guddoomiye baarlamaanka, waxaan leeyahay Maxamed Mursal, madaxaaga jiroo joog. Ilaahay wax ku dhibana kuma tuso, Ilaahay wax ku dhibana, Maxamed Mursalow, kuma tuso. Gacantii sarraysana Allaha kaa dhigo, gacantii sarraysana Allaha kaa dhigo. Adeer, kursiga laguguma fariisin inaad boobtid. Adeer, reer xididka inaad ku naasnuujisid laguguma soo fariisin. Adeer, inaad baarlamaanka ilowdid laguguma soo fariisin. Adeer, inaad shacabka xasuuqda laguma soo fariisin. Adeer, dowlad goboleedyada inaad burburiso laguma soo fariisin. Adeer, nin wadaniya inaa Etoobiya u dhiibta laguguma soo fariisin. Adeer, oo nolifo wadana wadani Soomaaliyeed ah ee xaq u dirira laguguma soo fariisin. Inaa argagixiso buugga argagixisada gelisid laguguma soo fariisinin. Magac Soomaaliya lagugu soo fariisiyey. Adeer, dowladaha ajnabiga inaa u shaqeyso laguguma soo fariisin. Adeer, Maraykanka iyo dowladaha galbeedka jaajuus inaa u noqoto laguguma soo fariisin. Adeer, dalka Soomaaliya inaad Etoobiya siisid laguguma soo fariisin. Adeer, Etoobiya dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya inaad hoos fariisid laguguma soo fariisin. Adeer, waxaa lagugu soo fariisiyey inaad Soomaali midaysid. Adeer, dalka iyo ammaanta laguu dhiibo inaad ilaalisaa lagugu soo fariisin. Inaad boobto laguguma soo fariisin. No, no. Adiga Khayre waad wada baxaysaan. Reer xididkaa horey u sheegeen, taa qabto bilqan, bilqanna horey u sheegtay, waad wada baxaysaan. Waxaarahaya ma leh, waxaarahaya male, waa wada baxaysaan. Horaadna u sheegtay Khayre bixin mahayo, waa wada baxaynaa, waa wada baxaysaan. Maxkamadina kuu dheertahay, xabsina kuu dheer tahay, maxkamadina kuu dheer tahay, xabsina kuu dheertahay, santarisana kuu dheeryahay. Daakhilka geliya. Ilaahay waxaan uga baryey inuusan xabsiga abadan ka soo bixin, asaga iyo reer xididkiis. Daakhilka geliya. Wejigaan aniga ka waaya cidna ka heli maysaan. Wejiga reer Farmaajo ka waayan cidna ka heli maayaan. Wejiga adeeradiis ka waayan cidna kama helayso. Wejiga hooyadii ka weyda cidna ka heli mayso. Wejiga Soomaali Maxamed ka waayan cidna ka heli mayso. Wejiga qaranka Soomaaliya ka waayan cidna ka heli mayso. Wejiga tii diinta ka weyday diinta Ilaahay inuu ku dhaqo ka waaya cidna ka heli mayso. Howshiina qabsada. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimaa idin leeyahay. Baarlamaanka sharafta leh, waan idinku garab taaganahay, insha Allah bidmillaahi kariima. Guul bay ku dhammaanaysaa, guul bay ku dhammaanaysaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Ceebta soo socotaa ka weyn siduu prime ministerka kusoo fuulay, sida kursiga lagu soo fariisiiyey, faroorku ka soo galay Maraykanka iyo Kanada ayaa ka soo socota asiya naagtiisii. Ceebta soo socotaa ka weyn, taasna way dhiman tahay. Markaasaad ogaanaysaan tuug kursiga inaad keensateen, tuug inaad durbaanka beenta u tunteen, markaasaad ogaanaysaan. Insha Allah khayr baa idiin rajeynaya, guul baana idiin rajeynayaa iyo gobonimo, sidaa iyo nabadgelyo. Iyo waxaan leeyahay noolad kulanteen. Qaramada Midoobey, international community, waxaan idinka codsanahayaa maxkamadda in la saaro weeye. Sharciga fraudka waa in lagu qaadaa, sharciga khayaanada qarankay sameyn waa in lagu qaadaa, xabsiga waa in loo dhaadhiciyaa, waa in xukunku ku dhacaa, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Mursalow guul. Baarlamaanka wadaniyiinta ah ee ragga iyo nimanka wadaniyiintana waxaan leeyahay guul, jiroo joogaan leeyahay. Ilaahayna waxaan idin leeyahay, ilaahayna waxaan idin leeyahay, wax idin dhiba Ilaahay ma tuso. Kuwa usoo jeestay calooshoodu shaqaystayaasha ahna Ilaahay xaqa ha tusiyo, Ilaahay xaqa ha tusiyo.
Baarlamaanka igu rida boorsada watana, Ilaahay xaqa ha tusiyo inay dalkooda iyo dadkoodaba u istaagaan. Allaha salon siiyo. Idinkuna waxaan leeyahay ajar iyo xasanad Allaha idinka siiyo. Mursalow, guulaysaan leeyahay, guul ku noolow. Mursalow, nabad iyo nolol ku noolow. Mursalow, sharaf iyo nolol ku noolow. Mursalow, magac iyo nolol iyo sharaf ku noolow. Waxaan leeyahay jiroo joog, guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaasaan idinku ogahay, sidaa iyo noolad kulantee. Soomaali Maxamedey, nabaday, khayr baan idiin rajeynahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Idil Cabdulaahi Farmaajo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.